Maantoo maalin Sabti ah, cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo waxa uu martigeliyey boqolaal ka mid a bulshada degmada Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo ahaa bukaan socod maalmihii u dambeeyey cisbitaalka guud uu ballan qaaday in maalinta Sabtida ah howl caafimaad oo ballaadhan islamarkaana bilaa lacaga cisbitaalka guud ee Manhal uu ku martigelin doono degmada Arabsiyo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa saaka iska soo xaadiriyey cisbitaalka guud ee degmada si ay uga faa'iidaystaan daaweynta bilaa lacagta ah ee cisbitaalka Manhal ka fulinayay degmada Arabsiyo. Bulshadani oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana haa danyar u badnaa, ayaa ka faa'iidaystay daaweynta iyo dawooyinka bilaa lacagta ah ee uu cisbitaalka Manhal ka fuliyey degmada Arabsiyo. Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa bogaadiyey cisbitaalka Manhal, islamarkaana u ballan qaaday bulshada deegaanada hoos yimaada ee maanta wakhtigu u saamixi waayo inay iyagu gaari doonaan, islamarkaana ay u fidin doonaan adeeg caafimaad oo bilaa lacaga. Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta ka socday cisbitaalka Manhal.
Bishu tahay bishii koowaad 14-keedii, waxaa cisbitaalka Arabsiyo lagu soo booqday cisbitaalka weyne Hargeysa ku yaala, Manhal Hospital, iyo qolo charity organization oo reer Kuweyda, iyagoo iskaashanaya oo cisbitaalka Manhal uu fulinayo. Waxaa maanta halka nala jooga dhammaan dhakhaatiirtii takhasusaadka ee ka howlgeliyey cisbitaalka Manhal, kuwaasoo maanta ilaa gelinka dambe ku shaqeyn doona cisbitaalka degmada Arabsiyo. Waxaa maanta adeega halkan ay ku qabanayeen uu ahaa shaybaadh guud, screening in la sameeyo oo ah xanuunada guud iyo dadkii uurku jirta ka loo eegayey iyo, maxaan ku idhahdayey, indhihii screeningkoodii, shaybaadhkii, dawadii, ultrasoundkii ama computerkii uurku jirta iyo wixii qaliin noqdo oy la ballameen in loogu qalo, maxaa la idhahdaa, cisbitaalka Hargeysaad ee Manhal, maadaama cisbitaalkii Arabsiyaad qaybtii dhismaha qaliinku weli uu noo socdo, gabagabo noogu dhow yahay, aan rajeynayno inuu dhammaado bilahan soo socda haddii Ilaahay ogolaado. Sidaas aawadeed bay qaliin wixii noqday aan ugu refer garaynay in Hargeysa ay ku qalaan, maadaama halkan aanan qaliinkii ugu fulin karaynin. Dhammaan adeegyada maanta ay qabteen dhammaantood waa bilaash. Wixii halkan loogu qabanayay iyo wixii Hargeysa loogu qabanayay, ama caad ama muraayad loo sameynayo ama qaliin kale oo xameeti iyo buro laga jarayo iyo waxyaalaha kale noqonayayba, dhammaantood waxa weeyaan adeegyadu adeegyo bilaash ku baxayay. Waxaa ka faa'iidaystay dhammaan intoodii badnayd dadkeenii waaweynaa ee reer Arabsiyaad, dadkii xanuunada la noolaa, macaanka, dhiikarka, beer subaga, dadyowgii aragga ka cabanayay, dadyowgii jabniinka iyo lafaha iyo meelahaasoo dhan ka cabanayay, dhammaan dadka noocyadoodii kala duwanaaba, yar iyo weynba, hadday qanjidhadii noqoto, hadday cunihii noqoto, dhammaantood maanta waxay xaadir ku ahaayeen cisbitaalka Arabsiyo. Qiyaas ahaan waxaa ka faa'iidaysteen ilaa saaka intaa gelinka hore u shaqeynay ilaa iyo 300 iyo jarjar ama ku dhowaad 400 oo qof oo ka kala yimiday Arabsiyo iyo deegaanada magaalada ku hareereysanba. Dhammaantood waxa ay soo doonteen waxa uu ahaa adeega bilaashka ah ee maanta loogu fuliyey degmadoodii iyagoo jooga. Dhakhaatiirtaasi ay noo yimaadeen. Dhammaan dhakhaatiirtu waa dhakhaatiir wada takhasusaad leh, waa wada specialist weeyaan dhammaantood. Ilaa toddoba field ayay ka kala socdeen dhakhaatiirta specialistkii. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqanaa, iyagoo nan kala qaadayn groupka Manhal Hospital, maamulkooga, shaqaalahooga iyo dhakhaatiirtooduba, sidaa heeganka ah ee mutadawacnimada leh ee maanta safar ay noogu soo galeen inay uga faa'iideeyaan bulshada Arabsiyaad. Ka cisbitaal ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay intii karaankayaga ah eenu cid kusoo xidi karna cisbitaalka, intii adeeg bilaash ah dadka magaaladeedu ay heli karayaan iyo nawaaxigeeduba inaanu uga faa'iideyno. Cid wal oo adeeg bilaasha noo fulin karaysa inaan anaguna wax tacadiya ugu samaynin iyo waxaan lacag kaga qaadno. Dhammaan adeegyadii loo qabtay oo dhanba dadku aad bay uga mabsuudayeen. Annagu waxaanu ahayn hostagekaan lahayn oo waxaanu meeshii baan dadka anagu kusoo dhaweyno oo waxaan ahayn fulintii baanu lahayn. Marka ka maamul cisbitaal ahaan, anagoo isku duuban dhammaantayo iyo shaqaalaha ka howlgelaya cisbitaalka Arabsiyaba, saaka min 6dii ilaa imkay 1dii duhurnimo tahay, shaqada weli way socotaay, kala barh baan wadnaa. Waan rajaynaynaa ilaa iyo intay qofka u dambeeya loo shaqaynayo. Dhakhaatiirtu heegan bay noo yihiin, hal qof inagama tegayo. Annaguna de sidaasaan ugu dhex joognaa maamul ahaan. Marka Adeegyo intan ka badan oo way soo noqon doonaan mar iyo lababa. Waan rajeynaynaa inay qoladana nagu soo noqdaan, inay noqon markii ugu dambeysay iyo markii koowaad, laakiin waan rajeynaynaa inay marar kale qolyahan iyo qolyo kaleba ay noo yimaadaan. Ma aha markii koowaad ee adeeg noocan oo kale laga fuliyo cisbitaalka Arabsiyo. Markaan gobolka oo dhan ka hadalno, haddaan weyno cid annaga noo timaada, marar badan annagaaba baxnaa inaanu outreach baxno oonu deegaanada Arabsiyo ku hareereysan intii karaanka iyaga ah ka cisbitaal ahaan annagu intays abaabulno marar badan baanu samaynaa. Markaa dhammaan deegaanada Arabsiyo ku hareereysanna waxaan leenahay, maanta ay u suurtageli weyday inay soo gaadhaan, insha Allah annagaa idin soo mari doona, halkiina idinku soo gaadhi doona. Ciddii ay u saamixi weyday ee bukaanjiif ahayd ee soo kici kari weyday, insha Allah biidnillaahi kariim annagaa idinku soo booqan doona guryihiina insha Allah. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahadnaqanaa groupka Manhal Hospital.
Muse Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.